Soon wanaagsan, Ramadaan mubaarak, happy Ramadaan. Dhammaan asxaabteyda meel walbo adduunka ka joogtiin, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Bismillaah asxaabey, guriga sharaxaadiisa intaanan gelin waxaan rabaa inaan niila wadaago si fudud oo aad u carfisan kartid marada salaada, sidoo kaleeto saliga. Caagan waxaa ku jirto waa carfiso. Meeshaas waxaan kusoo shubay carfiso iyo biyo, haaf biyo iyo xoogaa carfiso. Hadda maradii ayaan dhigay, hadda waan ku buubuufinayaa. Markaa ku buubuufiyo waa kula feereynaa. Maasha Allah, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Aniga midda aan doortay waa midda caruurta ama kan oo babyga, xoogaa allergy ahay, saas darteed kan oo babyga caraf badan malahan, borbar borbar camal loo soo carfaa. Saana usoo feereynaa, isku soo laabna. Hadda waxaan imaanay dhanka iyo saliga, hadana saliga ayaan buufinaya. Wallaahi carafta sidoo kaleeto xariir aan ku dhahay, maasha Allah, waa jeclaanaysaa, ka faa'iideysta. Kadib waa feereynaa. Feerada waxay kaa caawinaysaa carafta inay ku dhegto oo xoogaa ay ku raagto. Ma fahamteen asxaabteeda? Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waa nii salaamay. Sidaa ujeediin waxaa waaye wixii sharaxaad maalmahan dhan la aruurinayay ayaan maanta sharxi doonaa, hadduu Allah subxaana watacaala noo ogolaado. Dhammaantiina soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Waad wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone ma ka daalay mana ka caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Kan asxaabe, xarfihii dhan aa u baahnaa waa iskugu ka imaan waayeen. Haweenaana sameynayay, waa raadin waaye, waan iska dhaafay. Hadhow sharaxaada kuma arkeysiin, sidaas ula socda. Kan waa dhaladii aan isla sameynay, dhalooyinkii aan tootoosinay oo hore aan u sameeyey. Sidoo kale dhalooyinkii fiimtada. Maradan waan soo gatay, waa xidig. Waxaan isdhahay Ramadaanka way ku anficee. Saxankii aan soo sameynay. Nalkanna waa bil iyo xidig, sanadkii hore ayaan gatay, welina wuu yaalaa, inkastoo dhowr bil ee kaga go'day, wuu soo dadaatay. Ma fahamteen? Waa xaansho nal ay kusoo dhejiyeen. Waa bishii aan sameeyey. Waxa kale aan niila wadaagin waa faynuustan, asxaabteeda qaaliga, iyo birtan oo Ramadaan mubaaraga ku qoran, waa hadhow la suraayo. Faynuustan waxaan ka sameeyey waa caaga bibsiga ama caag koolo, caag adiga cad ee kalar lahayn. Kadibna markaa waa dhexdan ka jaray, baakooyinaan soo qaatay iyo birtan. Waa ujeediin, waxaa kusoo qoray Ramadaan mubaarak, geesahan waxaa uga soo dhejiyey ubax. Haddana waxaan galaynaa insha Allah sida u hagaajinayn bishaana. Sidoo kale maniila wadaagin ilaan bisha sida loo sameeyo horaan nii tusiyey. Iyo carfisadana heystaa, ayadana daaha iyo roogaga ayaa ku bilbilan doonaa insha Allah. Waxaa marka ugu horey ka bilaabeynaa qeybta nalka. Walaal, hadaa nagu cusub tahay soo dhawow. Hadaa weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe dhee, gambaleelka fura sida video walba cusub uu kugu soo dhaco. Waa kana asxaabay, hadeertaaneetina derbigan ayaa kusoo dhejinayaa nalka. Koley fadhiga afkiisa hore waa aragtay marka hore suu ahaay. Hadda waa kana nalkii. Markii anoo xeraay waa ii suurtageli weysay inaan ii tusiyo, sidaas darteed markaa soo dhejiyey ayaan haddana niila wadaagay, laakiin waa soo diyaariyey. Waa ujeediin, labada geesaa musmaar ugu suran, musmaarkaas lee kula dhejinayaa bis waay. Markaasitine waa idiin tusaa. Waa kana asxaabay, maasha Allah. Baterigana gadaal waxaa oga soo dhejiyey waa koolada labada dhinac leh ayaa meesha ooga dhejiyey. Saas ula socda. Bishana waa tahay iyo xidigta, inkastoo dhowr bil leh ku hartay oo xidigta ka badan tahay. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Weli nalka markuu ka daarmana wuu kasii qurux badan yahay. Idinka ay la arki doontiin, ma idinka hordhacayo insha Allah. Waxaa Allah subxaana watacaala ka baryeynaa kuwii soonka caafimaad iyo cimri ku dhameysto inuu Allah subxaana watacaala na siiyo, oo sidoo kaleetana kheyrka iyo ku dadaalo insha Allah. Waa kana asxaabay, haddana waxaan soo dhejin doonaa birtan. Sidaa ujeediin, birtii ayaan soo dhejinay, sidaan ayuu noqday. Ramadaan mubaarak ayaa kusoo qoray, inkastoo uu iga soo kadkadatay. Birtan waa fiilo camal. Kanna waa saxankii isla sameyneyn, asigana geeskaasaa kusoo dhejiyey.
Maasha Allah, hadda waxaa imaanay qeybta armaajada weyn ee muraayada. Xaanshooyinkana soo gata. Xaanshooyinkan waxaa loogu talagalay inaad toortooyinka la sasaaro marka xaflad iyo waxaas qabtid. Marka aniga saana jeclaysta inaan sameeyo oo kalarka aan jibiyo. Weli kalar dahabiyaa rabi, sidoo waxyaabaha dhan maadaama dahabi uu badan yahay ay isugu soo baxaan, laakiin dahabi waa waaye. Saas darteed hadaa wax oo waxaaga u eg hadaa waysid, cad ama madow ayaa isticmaali kartaa, insha Allah. Waa kana asxaabay, hadeertaan waxaa soo dhigayaa waa bisha. Waa ujeediin, bishaan waxaa ku qoran Ramadaan Mubaarak oo carabi ah, sanadkii horaa qoray. Waa kana haddana waxaa soo dhigayaa meeshaan waa dhaladii fiintada. Dhalada fiintada kor waxaa kasoo suray fiyooro, sidaas ula socda. Keligeeda waa ila qurux badnaaweysay. Marka fiyoorooyinka oo feega ayaan soo gaday, kadibna waan ku suray. Maxaa la dhahaa, mana niila wadaa markaa ku suray sooma. Insha Allah saas ula socda asxaabteyda qaaliga ah. Waa kana haddana dhaladii labaada soo saaray. Miiska kaleeto waa kaasna, wuu isku qasan yahay, haddaa la toosinayaa. Hadda waxaan gali doonaa dhanka iyo miiska. Marka hore waxaa soo fidiyey maro dahabi ah, kadib waxaa saaraya maradaneeti oo xidig xidig cadaan, dahabi, madow ah ku jiro. Aaday u qurux badan tahay, waa ka helay, inkastoo gobol yar leh uu yahay. Maro weyna umaleynaya markaa soo gadayay, way duuduubneed ileen hadda intaan yar leh kusoo baxday, laakiin dhib male oo ii qurxisay. Muhiimadeeda waxaa waaye inay jawi Ramadaan ee aan ka dhigo meesha dhan, wayna ii naqatay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadaas iskale. Hadda waxaa soo saaray waa saxan. Saxanka waxaa ku jiro, waxaan soo saartay waa timir iyo dhalo oo bil iyo xidig iyo dhagaxaan aan kusoo shubay iyo nal. Hadda waxaan sameynaya asxaabay meel yar oo aan dhigto kitaabka Qur-aanka, tusbaxa iyo wax walba indhahana soo jiidanayo, insha Allah. Marka ugu horeeyo waxaa soo dhigayaa Xusnul Muslimka, kadib waxaa soo dhigayaa tusbax oo si loof ah u sameeyey. Tusbax kalar kaleeto way ii yaaleen, laakiin waan waayey. Halkan madoogaa helay, grey maadaama meesha yahay xoog muu loo arkayo. Kow kitaabkaa dhignay, kadib tusbixi geeska kale ayaan Xusnul Muslimka dhigay, waa ila arki doontiin. Haddana waxaan soo dhigayaa, hadduu ilaa idmo, xidig. Xidigtaani suuqan kasoo gaday, kadib nalalan ku suray, waa ujeediin. Baterigana dhexda xidigta kale ayaan ka gelinayaa. Xidigtii saas markaa usoo dhiganay, bishii weyneed, bisha waxaa kusoo qoray Ramadaan oo idina dahabi ah, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaasna geed yar oo dahabiya saaraa, sida wixii dhan ay qurux qurux ugu soo baxaan. Aada u qurux badan yahay runtii, aniga aada uga helay, aada uga farxay. Inkastoo xalay haween madoowa sameynaya ma jirto, keligee sameynaya, jawiga dhan usoo deganaa rabay. Hadeertaan waxaan sameyneynaa qeybta iyo TV-ga. Dhalooyinkaas horaa usoo saaray, meesha kale saarnaa jireen intaa soo saartay. Intan waxaan saari doonaa waa faynuusta, iyo waxaan soo saari doonaa ugu dambeyntiina hadhowdii bil. Hadda waxaan buufinayaa rooga, waa ujeediin, rooga buu buufiyey. Rooga marka aan buufiyo kadibna daahiyada iyo kursiga ayaan buufinayaa. Kursiga mara haduu yahay, laakiin leather haduu yahay ma buufin kartid, khaasatan leatherada feega ah. Barkintan asxaabey waxaa ku qoran Ramadaan Kariim. Ramadaanka intii la gaarin wax badan asoo ka dhimanaa xaanshada soo baxsaday, kadib waa ku feereeyey, maasha Allah. Haddana waa ujeediin, waxaan soo shiday uunsi yar. Uunsiga waxaa waye shumac guriga ka shidnaa lasoo kor saarayaa. Idin ha raadinina isdhaaweyn madowganeeti ma jirto yaa. Waa kana, maasha Allah, tabaarakallah. Haddana intiisa kale kusoo wareejinayaa qeybta daaha. Unsiga daartid inuu caraftiisa ku raago meelaha geesgeeska u badi, insha Allah. Maasha Allah asxaabey, mugdigana markuu yahay waa kana saanoo naqanay dhaladaas. Intana sidoo kaleeto waa maajadii weyneed oo muraayada. Nuur calaa nuur soomahan. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale oo nasoo gaarsiiyey Ramadaan, caafimaad nagu soo gaarsiiyey, caafimaad waxaa ku sameysanana sii. Waa kana meeshii kalene, waa kana nalkii iyo Ramadaan mubaaraktii. Kaale iska arag, quruuxay kusoo baxday. Ilaahay maskaxdeena Ilaah noo barakeeyo, inta aan maskax wax ku xafdisata haysanina Ilaaha siiyo.
Waa kana meeshaaneed ujeediin, waxaaba iyadan dhalo aa soo dhigay iyo fiyooro iyo shumac iyo xidig iyo buug yaraan soo dhigay. Meeshaasna waa ujeediin, kulli kaala aragaa kasoo dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Waa kana hadda waxaan igu wareejinayaa intuu mugdiga yahay. Ujeediina umaleynaya mugdiga intuu yahay ayaan igu soo wareejinaa. Kadibna nalkaa shiday. Waa kana markii nalka la shida ama iftiin jiro sidaan uu eg yahay. Waatana barkintana waa ujeediin. Warqadda waxaan ku sameeyey bacda oo cuntada lagu dabooshto ayaa warqada ku duubay, kadibna xaanshada oo foornada lagu geliya ku feereeyey, sidaasaa ku sameeyey. Barkintaada saasaa ku haystaa. Waa kana intana aaday u qurux badan tahay, Ramadaana ku qoran, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin sida aan anigu u sharxay, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay kheyr iyo caafimaad hanoogu dhameeyo, kuwii samo samo ku soomo, samo ku afuro Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo oo ramadaantoodana laga aqbalo, aamiin yaa rab. Waa kana hadana meeshaan aniga midkaan leeba ka helaa ku dhahay, saa umaleynaya xataa manaqanin, quruux kusoo baxay. Barkintana waa taas, kaale iska arag yaa wax walba aa ku daashid marka ugu dambeeya waa ku faraxaysaa markaa aragtid qurux, maasha Allah. Waa kana shumacaaseytiyaan meesha ku shiday. Shumac waxaan u shiday asxaabi, shumaca iyo fiyooraha wuxuu u fiican yahay gurigii markaana nadiifisid, hawadii iyo wixii guriga ku nadiifisid dhan oo kaa dhuuqaya, khaasatan shumaca carfaayo. Waa kana, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay adaa mahadaas iskale oo nimco walbo oo noo siisay, noogu saqirtay, alxamdulilah. Asxaabay, waa kana meeshaan waxaa kusoo qoray soon wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waa banaanka meesha oo ilbaabka banaanka laga soo galayo waayo. Warqadahan waa soo gada ayagoo saan u sameysan. Haddana fadhigaa kusoo naqanay. Waxaa rajeynaya inaad videogan ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Haddaa ka heshiin like iyo saara, haddaa ra'yi wadatiin commentiga kusoo qora. Sidoo kaleeto markale waxaan idin leeyahay kullu caamun wa antum bikheer. Haddaa jeceshahayna la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaas iyo amaano Allah.